Dilkan sidii Xamar noqday ee dadkii la laayey, ee nin walba gaadhiga loogu gelayay, ee dadkii lagu mariyey, in wax laga qabto. In inamadaa lagu laayay baska ee gaadhiga watay ee ninka afduuban ee afka xidhan la laayey, ee markuu carare laysiga soo qabtana dadkii soo rasaaseeyey, waxa weeye dee ciddii u xil saaray dee waxa ka qabato. Waxa weeye laama amniga ayaanu faraynaa. Dilalka noocaasa, falalka noocaasa dadka lagu qaadayo, dee annagana waa noo soo socotaa. Maradida kamika saa loo leynayo, annagana waa mid noo socona, dee waanu huranay.
Marka miya shacabka baqdin baa soo wajahday?
Shacabka bacdin baa soo wajahdaha, waa taa la tubaya, cid laystaa laga lahay, cid wax dishayna aan lahayn.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, na soo follow gara, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo maxaa faahfaahin laga helaya dilkii xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa. Xalay suuqa bartanka magaalada Hargeysa waxaa lagu toogtay laba ruux ayaa lagu toogtay. Hal ruux wuxuu ku geeriyooday goobtii lagu toogtay, ruuxa kalena isna wuxuu ku geeriyooday markii dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa la geeyey ayuu isna dhakhtarka uu ku geeriyooday. Haddaba ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland weli waxay ku baadigoob jiraan sida ay qacanta ugu soo dhigi lahaayeen ama ay u soo qaban lahaayeen ninkii qacanku dhiiglaha ee labada qof ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Haddaba shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland cabsi xoogan ayaa soo food saartay. Haddaba amniga caasimadda magaalada Hargeysa yaa kowna maaha oo laba maaha inta jeer ay dilalkani ay ka dhaceen. Haddaba dilkan ka dhacay xalay gudaha magaalada Hargeysa waxa weeyaan waa dil ku cusub yaa Somaliland oo dhan. Lama odhan karayo magaalada Hargeysa ayuu dilkan uu ku cusub yahay, Somaliland oo dhan ayuu ku cusub yahay. Dadka shacabka ee la waraystay waxa ay sheegayaan oy leeyihiin meeshii Xamar bay noqotay. Xamar baa laga yaqaanay dilalkan madaxa laysku duubanayo, inta qofka suuqa bartanka lagu dilo haddana la cararayo. Dadkii shacabka ahaa ee ka qayb qaadan jiray amniga caasimadda ama amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka qayb qaataan, oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa hurdadan ay ku jirto ha ka kacaan xukuumaddu, ha toosaan. Waxaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Waar idinkaa dalkan mas-uul ka ah xukuumadda, yaa amniga dalka haddaydaan sugi karayn dee meesha iskaga taga, meesha iskaga taga. Dilka ka dhacay xalay gudaha magaalada Hargeysa yaa wuxuu ahaa dil argagax ku abuuray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dil noocan oo kalea gudaha magaalada Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba kamuu dhicin ilaa gobolada dhoo, in madaxa laysku duubto oo sidaa inta laba qof yaa madaxa laga toogto, haddana ninkii toogtay goobta uu ka cararo, uu baxsado, oo weli alaanka in ciidamadii bilayski aanay weli qacanta aanay kusoo dhigin ninkii qacanku dhiiglaha. Siday u badan tahay ninkaa qacanku dhiiglaha waa la helaya. Horta ma qarsoomo dhiigu, dhiigu ma qarsoomo. Laakiinse waxaan bogaadinayaa ciidamada bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadoodii ha laba jibaaraan. Owl hore malaha waxaan sigi meesha waxaa ka baxday dhallinyaradii yaryarayd ee la shaqayn jirtay ciidamada bilayska, ee xogaha usoo gudbin jirtay, ee xuuraanka ku jiray. Malaha wixii ayay xukuumaddu aan isrin malaha mushaharkii ayay ka jartay, waayo ciidamada bilayska dhalinyaro badan baa la shaqayn jirtay oo xogaha siin jirtay oo halkay wax ka jiraan soo sheegi jiray. Dadkan shacabka yaa kala bar waxay la shaqayn jireen ciidamada bilayska, ciidamada sirdoonka iyo hay-adihii CID da ee dembi baadhistii. Yaa sida ugu dhaqsiyaha badan lahaa ka howlgalaan oo caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa oo ha la adkeeyo amnigeeda, oo dadkan shacabka ee ku soo badanaya ee hubka qaadanaya, dee dalkeenna waa dal amniya, waxay dadka shacabka ay hubka ku qaataanba waaba qaladba weeyaan. Yaa dadka shacabka ee hubka qaadanaya sida baaskooladaha, hubka yar ee fudud, oo dowladdu yaa ha ogaato oo tirakoob ha lagu sameeyo inta baaskoolada haysata dadka shacabka. Dadka shacabka hubku hadduu gacanta ay ku dhigaan, dee dilalka noocaasa ayuunbaa dee ka dhacaya. Dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaalada Hargeysa cabsi xoogan baad soo food saartay. Xukuumadda ma lays odhan karaya waxa ay ka gaabisay amnigii caasimadda magaalada Hargeysa ee awal hore ay adkeyn jirtay ee qacanta birta ay ku haysay? Ma lays odhan karayaa?
Ciidamada bilaysku waxaabay u darsadeenba ninkii taliyaha ee dabagalay. War ninkaas wuxuu ahaa nin howlkara, nin shaqada ku adag buu ahaa, nin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhex galay buu ahaa, nin dhalinyarada Somaliland ay la shaqayn jirtay ayuu ahaa. War dib xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bal dib ha iskugu noqoto oo amniga dalka iyadaa mas-uul ka eh. War amniga caasimadda ha la adkeeyo, haddii kale waxay noqonaynaa dee sidii Xamar, inta madaxa laysku soo duubto ayuunbaa madaxa dhow tolana layska siinayaa. Dadkii shacabka ee reer Somaliland waxay taagayn, war meesha maxamar bay noqotay. Ninkii markuu labada marxuun uu tooganayay dee waa la arkayay, goobtana uu ka cararay, goobtana uu ka cararay. Dadkii shacabka ee dhiiran jiray aaway? Dadkii shacabka ee reer Somaliland ee dhiiran jiray ee dembigan qofku marku uu galo gacanta ay ku qaban jireen, war dadkeenii baa macalaa xawileen, dadkeenii ayaa macalaa la xawilay. Awal hore dadkeenu dhibaatada iskuma eegi jirin, ninka dembi gala ama ninka dulmi wada dee way qaban jireen, laakiinse hadda ma garan karayo dadkii shacabkaa waxa ku dhacay. Haddii xukuumadda ay hurudo, yaa dadkeenii shacabka miyay hurdaan? War dadka shacabkaa waxaan u soo bogaadinayaa oon halkan aan fariin culus aan hawada aan uga marinaya, war dadka shacabkow, war toosa oo indhihiina kala fura, oo waxaan maanta aynaan jooga haddaynu garan weyno, wallaahi waxa soo socdana garan mayno. Waxyaabo ka waaweyn baa inagu soo socda haddaynaan indhaha aynaan kala furin ooynan madaxa kor aynaan u qaadin. Wallaahi waxyaabo ka waaweyn baa ayaa soo socda. Yaa aynu ka hortagno oo ka hortag aynu samayno. Haddii xukuumadaynu amnigeedii ay qaadi kari weyday oo ay xukuumaddu ay iska hurudo oo ay xukuumadda meelaha ku heedadaabayso, meelaha ay ku lumayso, war dadka shacabka ayaan lumayn oon heedadaabayn. War dadka shacabka waxaan ku bogaadinayaa, war ka dulmi gala iyo ka dembi gala iyo ka dembi faraha kula jiraba, war qacan biraha lagu qabto. Dadka shacabka waxaan ku bogaadinayaa ninka qacan ku-dhiglaha ee hadda ay ku baadigoob jiraan ciidamada bilaysku in garab lagu siiyo sidii ninka loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horgeyn lahaa. Ciidamada bilaysku way dadaalayaan ilaa tan iyo xalay markuu kiisku dhacay ilaa saaka yaa ciidamada bilaysku shaqadooda ayay wataan. Waxaana rajaynaya sida ugu dhaqsiyaha badan leh ninka qacan ku-dhiiglaha in ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ay ku soo dhigi doonaan. Ma baxsanayo, hadduu baxsado kama baxsan karayo ciidamada bilayska ee Somaliland. Waa ciidamo howlkara, shaqada daacad u ah, soo qabanaya me alliya meesha uu galaba way ka soo qabanayaan. Ninkaas waa lagu baadigoob jira. Dadka shacabka waxaan leeyahay, ninkaas soo qabashadiisa ee qacanku dhiiglaha ha laga qayb qaato. Bal waxaan idiin hayaa dadkii shacabkaa ee ku noolaa magaalada Hargeysa oo cabsi xoogani ay soo food saartay, oy dadka shacabku ay leeyihiin, yaa meesha maxamar bay noqotay madaxa la isku duubanayay. Ninkii kale ee dhaawaca ah ee isagana dhaawaciisa loola cararay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, isna cisbitaalkii markiisaa loo geeyey ayuu isna goobtii uu ku dhintay. Wiilka yar ee dhintay ee marka hore goobta ku dhintay ee lagu toogtay waxaa lagu magacaabayey Khadar Ibraahim baa lagu magacaabayey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dilkan sidii Xamar noqday ee dadkii la laayey ee nin walba gaadhiga loogu gelayay ee dadkii lagu mariyey in wax laga qabto, in inamadaa lagu laayay baska ee gaadhiga watay ee ninka afduuban ee afka xidhan la laayey ee markuu carare laysiga soo qabtana dadkii soo rasaaseeyey. Waxa weeye dee ciddii u xil saaray dee waxa ka qabato waxa weeye laama amniga ayaanu faraynaa. Dilalka noocaasa, falalka noocaasa dadka lagu qaadayo, dee annagana waa noo soo socotaa. Maradida kamka saa loo leynayo, annagana waa mid noo socona, dee waanu huranay.
Marka miya shacabka baqdin baa soo wajahday?
Shacabka bacdin baa soo wajahdaha, waa taa la tubaya, cid laystaa laga lahay, cid wax dishana aan lahayn.
Weydinka arkaya waa dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa gudaha magaalada Hargeysa oo cabsi xoogani ay soo food saartay xalay. Magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa bartanka magaalada Hargeysa, waxaa lagu toogtay laba qof oo dhalinyara ayaa lagu toogtay. Hal qof wuxuu ku dhintay goobtii lagu toogtay. Wiilka yar waxaa lagu magacaabayey Khadar Ibraahim ee goobta lagu toogtay ku dhintay, halka marxuumka kalena isna uu ku dhintay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba Somaliland dilka xalay ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa waxa uu noqday dil argagaxle oo ku cusub Somaliland iyo magaalada Hargeysaba uu ku cusub yahay. Dilkii xalay ka dhacay, inta madaxa laysku soo duubtay Ayaa laba qof suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu toogtay. Haddii xukuumadeenni ay hurdo, dadka shacabki miyay hurdaan? Waxyaabo ka waaweyn baa inagu soo socdaa haddaynaan toosin. Xukuumaddii hadday meesha amnigeenii ay qaadi kari weyday, war inagu ka hortag aynu samayno. Awal hore dadka shacabka iyo ciidamada bilaysku way wada shaqayn jireen, oo dhalinyar yaryar baa waxay ka shaqayn jirtay sidii amniga dalka loo xoojin lahaa oo ciidamada bilayska garab ay ugu siin lahaayeen. Ha eeg, waxa meesha ka maqan dhalinyaradii yaryarayd ee la shaqayn jirtay ciidamada bilayska oo dowladdu xoogaa yaroo gunooyin oo mushahar ah ay siin jirtay. Kuwii baa khadka ka baxay, kuwii ayaa khadka ka baxay. Markaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland weli way dadaalayaan, weli waxay ku baadigoob jiraan ama ay ku rajo weyihiin sida ay usoo qaban lahaayeen ninkii qacanku dhiiglaha ee labada yaa ruux ku toogtay suuqa bartanka magaalada Hargeysa. Dadkii shacabka waxay taagayin, war meesha maxamar bay noqotay? Xamar baa madaxa inta laysku duubto qofka sidaa loo dilo laga cararee, ma Xamar bay noqotay? War magaaladii Hargeysa waxa soo gelaya waxaa ka baxayaba lama garanayo. Awal hore waxaa soo gelaya iyo waxaa ka baxaya magaalada Hargeysa iyo Somalilandba waa la hayay. Ciidamadii sirdoonku way seexdeen, hay-adihii amniga gaar ahaan boolisku iyaguna dhankooga way in yar bay ka yara seexdeen. Waxaan leeyahay dadkayga oon ku bogaadinaya, oon ciidamada bilayska ku bogaadinaya, oo dadka shacabka ku bogaadinaya, oon xukuumadda ku bogaadinaya, war aragti dheer ha loo yeesho oo caasimadda yaa magaalada Hargeysa amnigeeda ha la adkeeyo, oo dhammaan dalka Somaliland gobollada oo dhan ha la adkeeyo. War haddaynaan isku duubnaan, wallaahi bilo talahi dhexdeena laga dhex toosaya, dhexdeena hee ayaa toos looga dhex toosaya. War dadka shacabku siiba hee yaa intaan dhexdooda laga dhex toosin yaa ha feejignaadaan oo aragti dheer ha u yeeshaan. Muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdo idinla sidaaye, fi amaanillah.